Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u tacsiyeyneynaa eheladii dadkii Soomaaliyeed ee maanta ciidamada Etoobiya ee AMISOM ka tirsan ay ku xasuuqeen sida gardarrada ah dhulkoodii ay deganaayeen ayaan ka tacsiyeyneynaa, inta dhaawacaa iyo inta dhaawacaaba. Waxaana dadka Baydhabo ku bogaadinaynaa inay iska caabiyeen dulmigaas. Waa lagu bogaadinayaa geesinimo iyo karti iyo dadnimo waay in nin ajnabiya oo gurigaadii yimid wiilkaadii dhexdiina uu ku qafaasho oo ku afduubto, in arrintaas aan laga raalli noqon runtii waa bogaadinaynaa. Tan xigta waxaan cambaareyneynaa oo shirkeena jaraa'id ku saabsanaa arrinta afduubka ah. Wax sharci ma ahayn. Mukhtaar Robow muddo sanad ku dhow ayuu jooga dalka, waxaana soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya, diyaarad uga soo qaaday Bakool. Muqdishuu deganaa, xarunta nabad sugidduu deganaa. Madaxweynaha cafiyey baa la yidhi, wax dembiya laguma sheegin ilaa markuu haweystay kursiga South West yaalla ee madaxweynenimada doorashadii South West markuu haweystay oo kursigaa isku sharaxay oo Farmaajo uu rabay inuu kursigaas asagu qaato, markaasuu dembiilo noqday. Si sida kale dembiilo uma noqdeen. Xamar buu joogay, hay-adda nabad sugidda xarunteeduu deganaa, markaasuu noqday. Runtii arrintaasna dee waa arrin dastuurka iyo shuruucda dalka meel ka dhac ku ah in qof muwaadina loo adeegsado ciidamo ajnabiya inay kuu soo qabtaan. Wadaniyadii uu sheegan jiray eedeysana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo daljacaylkii iyo eedeymihii madaxdii ka horreysay uu ku eedeyn jiray inay Etoobiyaan iyo dowlado kale wataan, maanta isagaa ku sifoobay oo markhaati cad ay tahay. Sanadkii hore bilahan oo kalena wuxuu dhiibay nin muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya u dhiibay oo Tigree haysto. Maantana nin muwaadin Soomaaliyeeda ayaa ciidamada Etoobiya Oromo haysato uu maaragtay kasoo halkaas yiri ii qabto, iiga qabto, doorashada iga reeba. Marka arrintaas aad baan u cambaareynayna. Wadaniyadii ninkaas odagaa uu sheegan jiray wax kama jiraan bay noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtay siduu u dhaqmayo. Qodobka xiga, Afwerki. Afwerki waa naqaanaa taariikhdiisa, nin dalkiisa xoog ku haysta weeye, nin dimuqraadiyad iyo dastuur in la ixtiraamiyo dhiirigeliye ma aha. Wuxuuna yimid dalkeenna isagoo duruuf siyaasadeed iyo qalalaase siyaasadeed uu ku sugan yahay ayuu kusoo dhiiraday inuu yimaado si uu u dhiirageliyo in dictatorship iyo kalitalisnimo dhiiragelin iyo inuu batrool iyo naafto ku shubo, shidaal ku shubo, dictatornimo ayuu dalka Soomaaliya uga soo degay isagoo og xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaana bogaadinaynaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uusan kusoo dhiiran inuu soo raaco xaaladdan yimaado, waayo isaga nin dimuqraadiyad dal lagu doorto ilaa xad dimuqraadiyad macquulaha Etoobiya ka jirta, laakiin ninka kusoo bareeray inuu xaaladdan dhiirageliyo waa ninka odagaa. Marka runtii waa cambaareyneynaa imaanshihiisa, waxaan cambaareyneynaayo joogitaankiisa. Shaksi hayr marquub fi biwujuudihi fi Somaal waaye inuu Soomaaliya maanta nagula sugnaado. Guddoomiyaha golaha shacabka meeshii lagu cadaadiyey gurigiisii guriga ku dhegan inuu caawa joogo oo ku hoydo oo cunto lagu siiyo, runtii waa arrin Soomaalinimada iyo dadnimada Soomaaliyeed wax ka soo horjeeda waaye. Marka iyadana waxaan leenahay, adeerow gacal iyo dalkaada hagaagso, dalkaaga tag. Soomaaliya dimuqraadiyad baa ka jirtay, ha dhiiragelin dictatorship. Ciidamadaada ma halkan hanoo keenin, uma baahnin ciidamadaadaan u baahnayn, iskaashi in lagula yeeshaanan u baahnayn. Waxaa haysatay dalkaada ka furfur, xorriyad sii dadkaada. Markaan isla soo simanno markaas ha noqoto inaan ka wada hadalno waxyaalaha mawduucyada qaarkood. Marka tan kalena dee waa mooshinkii dee madaxweynaha laga keenay, isagana waxaan dalbanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan golaha shacabka la keeno. Runtii dee cadaadis iyo ciidan iyo dhul wax la adeegsaday iyo Etoobiyaan la adeegsaday waxaan dalkan waa kasoo daaleen. 10 jeerna waa sheegnay inaysan natiijo keenayn, inuu taariikhda akhriyaa roon. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, sida ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo gabara oo aaminsan dal maaragtay ilbaxa joogta, sida ay u aqbashay mooshinkii laga keenay inay ku garbaxdo baarlamaanka hortiisa oo iyadoo faraxsan, xildhibaanadiina ay qanacsan yihiin, ee codkeedii ku heshay, madaxweynaha waxaan leenahay kusoo dhiiro. Waxaa weeye gabadhaasi sanad ka yar bay joogtaan u malaynaya marka laga keenay.
Sanad iyo xoogaa bay joogtaa Brexitkii, haddana maaragtay waxay ogolaatay in mooshinkaas inta laga geeyo ay garbaxdo. Madaxweynaha waxaan leenahay, dalka Britain oo kalean rabnaa dalkeenu inuu noqdo. Adeerow, dib ha noo celin. Dictatorship iyo ciidan iyo qababac iyo waxba tarimayaan. Soo horbax, soo garbax, hana ku dhiiragelin jiilalka soo socdoo Soomaaliyeed inay fowdo iyo qas madaxweyne samaynaya. Waa loo dulqaadan karaa Al-Shabaab qaskay samaynayaan, waxaa loo dulqaadan karaa hogaamiye ku-xeedyo kale qasay sameeyeen, laakiin madaxtooyada Soomaaliya in qas laga hogaamiyo oo qas ay iyadu iyo qalalaase inay dalka geliso, wax jiilasheenna soo socda anfacaya maahan, tarbiya anfacaysa maahane. Usoo hogaansan mooshinka, horna imow baarlamaanka Soomaaliya, waana lagaa sugayaa insha Allahu. Waxaan kaloo dhan iska laalaab, waqtigana ha iska lumin, dadkana waqtiga ha ka lumin, dhiigga Soomaaliyeed tiro badanna ha ku daadin kursigaas awgiisa. Kursigaan si tartiiba ha ku qaadatay, si tartiiba ama ku joogaysaa, ama kalsoonida xildhibaanada ku joogaysaa, ama kalsoonida xildhibaanada inta weydid ku laabanaysaa meeshaa ka timid si nabadgelya. Marka dhiigga iyo dadka daadintiisa iyo ku xadgudubka dastuurka ha isku badin, kiiskaas ha isku badin. Waa mahadsantiin.